Aad baan u salaamayaa marti sharafta qiimaha badan leh ee ka soo qayb gashay bandhigan, mas-uuliyiinta kala duwan guud ahaan aad baan u mahadnaqayaa. Waan ku faraxsanahay 4 sannadood kadib oo aan ku howlanaa ururinta iyo qoraalka in caawa markii saddexaad caasimaddii labaad aynu u fadhino bandhigii buugga Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Tuur. Gudaha buugga waxba idinka odhan maayo, waayo dee caawa uu idin hor yaallaa. Kolley anigu intaasaan ku soo qaatay, idinkana waa nin iyo akhriskiisuba inta uu ku qaato. Hadalkaygu waa mahadcelinuun inuu buugga halkan soo gaadho. Waxaan aada ugu mahad celinayaa shakhsiyaadkii qiimaha lahaa guud ahaan ee ama aan waraystay qaarkood wakhtiyo aada u badan iyo intii aan wadayba aan si joogtaa ula xidhiidhayey, oo madaxweyne ku-xigeenkii xilligaas Xasan Ciise Jaamac, Ilaahay subxaana wa tacaala cimrigaa u dheereeyo. Buugganna chapterka qaybta ugu dambaysa Xasan Ciise ayaan ku qoray taariikhdiisa. Waxaan kaloo mahad celinayaa Kinsi Ibraahim Cismaan, xaaskii madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Cali. Waxaan u mahad celinayaa guud ahaanba intii kale ee qaarna daabacaadda buugga ka qayb qaateen, kuwo kalena ay ka qayb qaateen inay ii sahlaan sidii xogaha qaarkood iyo xogaha buuggan ku qoran baan u heli lahaa. Waxaan kaloon mahad celinayaa waa madashan Bilan, mas-uuliyiintii iyo xubnihii aadka uga shaqeeyey, oo Xildhibaan Axmed Xiis, Xildhibaan Mustafe Calas, Xildhibaan Suldaan Cabdi Herar, Jaamac Karaacin, Profesor Caraale iyo Mustafe Sheybo halkan ka hadlayay, iyo xubnaha kale ee dhammaantood brotocoolka ka shaqaynayaba aad baan ugu mahadnaqayaa. La'aantood hawshan oo aanay sidan u bilaateen. Yaanan ilaawin shirkadda Hemo Books oo madashan aada uga shaqaysay bugaagta iyo waxa weeyaan inay madashanba ay si aada u xoog leh uga qayb qaadatay. Telefishinka Saab TV aad baan iyagana u mahad celinayaa. Asalaamu calaykum.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.